Ramadaan wanaagsan. Daawadayaal, waxaa goordhoweyd soo gabagaboobay kulankii golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay, kaasoo loogu ballansanaa in Ruushka lagaga qaado xubinimadiisa uu ka mid yahay Guddiga Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Tan ayaa timid kadib markii ay soo baxday xasuuqii ciidamada Ruushku ay ka geysteen tuulada Bucha, oo ah tuulo yar oo aan sidaa uga sii fogeyn caasimadda dalka Ukraine ee Kiev. Ruushka ayaa isagu mar sii horreysay ugu cagajugleeyay dowladaha ka hor iman doona una codayn doona in laga saaro in ay la kulmi doonaan cawaaqib. Dowladuhuse ma aanay dhegaysan hanjabaadda Ruushka, waxaana ay meel mariyeen qorshihii ay u yimaadeen fadhiga. 93 dowladood waxay u codeeyeen in Ruushka xubinimadiisa la joojiyo lagana saaro Guddiga Xuquuqul Insaanka. 58 dowladoodna way ka aamuseen, halka 24 dowladood oo keliya ay ka hor yimaadeen. Dalalka ka hor yimi in Ruushka laga qaado xubinnimadiisa waxaa ugu weynaa dalka Shiinaha, halka dowladaha ka aamusay ay hormuud u ahayd dowladda Hindiya, taasoo saddex jeer oo hore oo arrinta Ukraine la horkeenay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sidoo kale ka aamustay. Wax yar kadib markii kulankaasu soo gabagaboobay lana tiriyey codbixinta laguna dhawaaqay in Ruushka laga saaray xubintii uu ka ahaa Guddiga Xuquuqul Insaanka, ku-xigeenka danjiraha Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay islamarkiiba goobta ayuu iskaga baxay, waxaana uu sheegay in codbixintani ahayd mid ay kasoo shaqeeyeen dowlado dana gaara leh, ayna salka ku hayso arrimo siyaasadeed, taasoo aan ahayn shaqada Qaramada Midoobay. Dowladaha reer galbeedka uu Maraykanku hogaaminayo ayaa indhowaalaba cunaqabateyno kala duwan saarayay dalka Ruushka. Cunaqabateynahaas waxaa ugu dambeysay cunaqabatayntii maanta Maraykanku saaray labada gabdhood uu dhalay madaxweyne Vladimir Putin. Dowladaha reer galbeedka ayaa iyagu cunaqabateyna saarayay Ruushka wixii ka dambeeyey markii uu burburay Midowgii Sofiyeeti. Cunaqabataynahana waxaa ugu cuslaa cunaqabataynihii ay saareen 2008-dii iyo 2014-kii, xilliyadaasoo kale ahaa markii dowladda Ruushku ay duulaan ku qaaday dalka Georgiya iyo markii kale oo ay qabsatay Karamiyada loo aqoonsan yahay inay tahay qayb ka mid a dalka Ukraine. Ruushkuse labadaa jeerba waa uu ka soo kabtay, waxaana iskaba adag sida ay saameyn weyn ugu yeelato dowlad Ruushka oo kale u weyn cunaqabateyno la saaray. Daawada, fadlan ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Rabadaan wanaagsan.